Marka dhammaantaa waa in la caddeeyo lafteed. Kuraasta aynu ku fadhina beela iskale deegaan doorashaa laga leeyahay. Marka waxaa la yidhi dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee buuxiyey shuruudaha baa la yidhi. Marka waa in la caddeeyaa, dhammaanta in la caddeeyaa waaye. Haddaad fiiriso qodob, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, aniga doodaydan toos u gelayaa, inkastoo aada loo buuqayo, aan isdhegaysano waxyar idinkoo raalli ah. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anigoo doodayda toos u gelayo, qodobka 48aad ee ka hadlaya mabaadi'da guud ee matalaadda shacabka, waxaan u malaynayaa in lagu sameeyey farqadani dib u habeyn. Siday hadda u qoran tahay haddaan akhriyo, waxay dhehaysaa: Allah subxaana wa tacaala ka sokow, awoodda is-xukunka waxa ay ka bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo leh awoodda la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee heer kasta iyo wakiilada shacabka.
Wax yar idinkoo raalli ah, xildhibaanka hadlaya marka inaa xogaa.
Waa xildhibaanada aad bay u buuqayaan, waan ku celinayaa. Waxaan ka hadlayaa qodobka 48aad ee ka hadlaya mabaadi'da guud ee matalaadda shacabka. Qodobkan guddigu waxay ku sameeyeen dib u habeyn sida ay soo qoreen. Sida hadday u qoran tahay ay soo qoreen, wuxuu dhahayaa: Allah subxaana wa tacaala ka sokow, awoodda isxukunka waxay ka bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo leh awoodda la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee heer kasta iyo wakiilada shacabka ah ee u xilsaaran maamulka dalka iyo adeegyada dadweynaha. Marka anigu su'aal baan isweydiinaye, dowladdu sidaynu ognahay waxay ka kooban tahay saddex qaybood: waa fulinta ama executive-ka sida loo yaqaano, legislative-ka oo sharci dejinta, iyo judiciary-ga oo xeer ilaalinta ah. Marka sida meeshan ku xusan waxaa la yidhi hay'adaha dowladda ee heer kasta iyo golaha wakiilada. Marka su'aasha markaan isweydiinaya waxaa weeye, golaha wakiiladu saddexda laamood ee dowladda ay ka koobantahay miyaa laga saaro? Waa su'aasha marka taagan wey oo runtii in la isweydiiyo mudan. Iyadoo hor looga sii socdana waxaa la yidhi golaha wakiilada ee u xil saaran maamulka dalka iyo adeegyada dadweynaha. Haddana su'aasha kale imaanaysa waxaa weeye, maamulka dalka iyo adeegyada dadweynaha dee fulintaa laga rabaa, arrinta fulinta ayaa u xil saaran. Marka labada su'aalood oo meesha ka mataqaana ka imaan kara aniga aan shakhsiyan isweydiinayo waa meesha. Marka waxaan soo jeedin lahaa aniga in lagu joojiyo ereyga dhahaya hay'adaha dowladda ee heer kasta, halka in lagu joojiyo, inta dambe laga saaran aniga shakhsiyan soo jeedin lahaa. Sidaas ay ila muuqanaysaa, kulley xildhibaan walbana wuu haystaa sida ii muuqanayso. Qodobka 47aad oo la yidhi waxaa loo raray qodobka 50aad, waxaan dhihi lahaa aniga qodobka in sidiisa loo daayo, oo sidiisa in loo daayo. Waxaad malaynaysaa runtii agoodda golaha shacabka ayaa iska laha hadda, laakiin sida laga dhigay qodobka 50aad ee ka hadlaya nidaamka doorashooyinka, waxaa la yidhi hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saarayo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidii ay ahaydna runtii waxay ku caddahay qodobka 47aad. Marka aniga waxaan dhihi lahaa sidaa ha loo daayo. Hay'ada qodobka 51aad, hay'adaha sida tooska loo dooranayo, faqradaas labaad waxaa la yidhi xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ku dooranayaa si toos ah, cod qarsoodi ah oo madax bannaan, dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiya. Marka dhammaantaa waa in la caddeeyo lafteed. Kuraasta aynu ku fadhina beela iskale deegaan doorashaa laga leeyahay. Marka waxaa la yidhi dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee buuxiyey shuruudaha baa la yidhi. Marka waa in la caddeeyaa, dhammaanta in la caddeeyaa waaye. Haddaad fiiriso qodobka isla asaga ah farqadiisa saddexaad iyo farqadiisa afraad, farqadiisa afraad wuxuu ka hadlayaa xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare. Cidda dooranaysa waa la caddeeyey oo waxaa la yidhi Xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya oo keliya muwaadiniinta deggan dowlad goboleed kasta ee buuxiyey shuruudaha codbixiye. Marka waa la caddeeyey, waa muwaadiniinta deggan dowlad goboleedkaa la yidhi. Haddaad hoos u degto isla qodobka asaga faqraddiisa afraad, waxaa la yidhi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buuxiyey shuruudaha codbixiyaha meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana cidda dooranaysa ayadana waa la caddeeyey, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan baa la yidhi. Seneetaradana waa la caddeeyey cidda dooranaysa, waxaa la yidhi muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiyaha ee degan maamul goboleedka asaga ah. Laakiin xildhibaanka lama cod, golaha shacabka lama coday, lama caddaynin. Waxaa la yidhi dhammaan. Marka dhammaantaa in la caddeeyo waaye, waayo kuraasta aynu ku fadhino deegaan doorasha laga leeyahay beela iska leh. Marka midaasaan soo jeedin lahaa iyadana. Muddada xilhayntu, sida xildhibaanadii iga horreeyeen badan oo ka mid ay sheegeen, waxaan taageerayaa shan muddo xileedka inuu 5 sano ahaado, waan taageerayaa. Doorashadu in la midayo, harmonized election la sameeyo. Sidaynu ognahay, dalka annaga doorashooyin kala duwan baa ka dhaca. In given one time waxaa lagu jiraa political tension oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka doorashooyinkooda ma mudeysna. Marka haddii xitaa aan la midayn karaynin, in laba doorasho oo dowladda federaalku mar iyo maamul goboleedyada mar oo la mideeyo si bal dadku ay service delivery u helaan, ayadana waa runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Muddo xileedkan in 5 sano laga dhigay ayadana aadaan usoo dhaweynayaa. Nidaamka dowladda ee ama presidential ama parliamentary waa sax in laga doodo oo mataqaana keemaan qaadanaa in la isweydo, wax aad u fiican weeye. Aniga shaksiyan doodayadii waxaan ku hadli lahaa dhanba mataqana waxaad malaysaa in xildhibaan Ilyaas runtii uu horteyda qaatay. Waxaan taakiidinayaa oo aan second garaynayaa sidii uu xildhibaan Ilyaas hor u yiri in madaxweynuhu iyo ama madaxweyne ku-xigeen ciday doontaa noqota ama ra'iisul wasaaraha iyo horta in nidaamka horta sidaa loo daayo, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne loo daayo, lana kala caddeeyo qof walba shaqadiisa iyo job descriptionka dastuurka uu caddeeyo. Aniga shaksiyan sidaasaan soo jeedinayaa oo baarlamaankan ay doortaan madaxweynaha, sidaasaan aniga soo jeedinayaa. Haddaan ku laabto qodobka, haddaan ku laabto qodobka mabaadi'da guud ka hadlaya ee 49aad cutubkiisa, waxaan rabaa faqradiisa ga ama g, waxay dhehaysaa damaanad qaada in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan u malaynayaa sida marar hore looga doodo dadka baahiyaha gaarka qaba, kelimadda ayada in badan baa laga dooday. Qof walba sometimes waxaa la yidhi wuxuu yeelan karaa baahi gaar ah. Meelaha inta badan laga doodo baahiyaha gaarka, runtii waxaa la yidhi qof walba baahi gaar buu qabaa. Marka in kelimadda bal kelimo bedeli karta iyada lafteeda la raadiyo, haddii la dhaho hataa dadka naafada oo kale, iyadana waa soo jeedin la, waayo qof walba hadda intaanadan golaha fadhiya nin walba baahi gaar buu qabaa. Marka kelimadda iyada waa very controversial, waana lagu dooday. Marka in iyadana wixii ba lagu bedeli karo lagu bedelo. Qodobkan ka hadlaya maamul goboleedyada, hay'adaha, waxaan rabaa hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo, ereyga hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen ayada lafteed, sidii xildhibaanada iga horreeyay ay ka dhawaajiyeen, waxaan dhihi lahaa erey ka habboon in la raadiyo. Anigu waxaan baan qababa in loo daayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo daayo, laakiin hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen runtii haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aanan la qaadanaynin, erey kaloo kaga habboon in la raadiyo. Annagu dalka annagu waa dal runtii colaad iyo ay dagaallo soo daashadeen, hogaamiye kooxeedyada dadka qaar weli dhagayadooda kasii qaylinaya. Marka haddana in hogaamiye weli lagu sii wado lafteeda, waxaan dhihi lahaa in laga habboon yahay, marka erey ka habboon in la raadiyo. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmat.